Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kaliya muuqaalka loo cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Salo cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabta qaaliga, qisada Cabdililaah oo aada u cajiibsan waxay ku bilaabanaysaa: Cabdililaah wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay qofka ugu weyn xaafadayada, aniga ayaana ah wiilka keliya ee xaafadda u jooga, koox gabdhaha ayaa iga yaryar. Waxay soo bilaabanaysaa buuri qisadaydu aniga oo markaas ka baxay, kasii baxaya dugsiga sare oo ku jira fasalka labaad ee dugsiga sare. Cabdililaah wuxuu yidhi, hooyaday iyo aabbahay iyo xaafadayada iyo haddii aan wax idinka baran, wax idinka fahamsiiyo, aabbahay wuxuu ahaa askari. Cabdililaah waa Sacuudiyaan, wuxuuna ku nool yahay oo uu ku noolaa xilliga qisadiisu ay dhacaysay magaalada Riyaad. Aabbahay waa askari, laakiin waa askari ka shaqeeya buuri Riyaad. Intii anigu caqli aan yeeshayna ma arki jirin aabbahay oo la bedelayo, yacni bedelkiisu ma badnayn. Saa darteed waan isku soo kornay oo waa isla yacni waxaa jira caruurta ay dhalaan dadka askartii, inta badan askarta maadaama laba bedelo inta badan way ka maqan yihiin. Laakiin aniga wuxuu ihi ilaa intaan caqli soo yeeshayba aabahay lama bedeli jirin. Riyaad buu ka shaqaynayay, Riyaad buu joogay, shaqadiisuna shaqo iska sahlan oo khafiifa ayay ahayd. Hooyaday wuxuu yidhi mar walba aaba waxay ku odhan jirtay, caruurta hadda way waaweynaadeen, wiilkii weynaa waa kan dugsi saruu dhigtaa, gabdhaha way ku daba xigaan, ilmuhu markay koraan dee kharashaadkooda wuu siyaadaya. Marka maadaamaad fursad haysatid oo marmarna aad shaqada aadid, marna aad iska joogtid, oo shaqadaadu shaqo aada u badan oo culays uu ku saaran yahay eena ahayn, maad iska furatid wax yaroo ganacsiya, ayay mar walba hooye aaba ku odhan jirtay. Cabdililaah wuxuu yidhi hooyaday waxayd hooyo aada u wanaagsan, khayr Allaha siiye, aabba dhiirigelisa, wax walbana ku garab istaagta, sidoo kale anagana dhiirigelisaa. Cabdililaah waxaa ka yaryar saddex gabdhood. Wuxuu yidhi aniga hooyaday waxay igu odhan jirtay, markaad weynaato maxaad jeceshahay inaad noqoto? Waxaan odhan jiray waxaan jeclahay inaan noqdo dictoor. Markaasaa waxay iigu wici jirtay Dictoor Cabdililaah. Gabdhaha iga yar sidoo kale waxay iigu wici jireen oo iigu yeedhi jireen Dictoor Cabdililaah. Dariska markaan u tagno, xaafadaha abtiyaashay oo kale, guryaha eedooyinka iyo adeeraday markaan tagno, Cabdililaahow, Dictoor Cabdililaahow, waxaan kaalayoo soo qabo, aaway dictoorkii? Dictoorka bay hooyo igu odhan jirtay. Markaasay dadka kale xataa magacaas ayay iigu wici jireen. Intaan aada u farxaaban isu malayn jirayba dictoorka la sheegaya inaan ahay, waa markii aan yaraa. Gabdhaha iga yaryar ee walaaladay ah midi waxay odhan jirtay, waxaan jeclahay markaan weynaado mustaqbalka inaan noqdo qof ganacsada, ganacsi, lacag, waxaasaa maskaxdeeda ka dhex guuxi jirtay. Gabadha waxay ugu wici jirtay marka gabadha ganacsatada ah, gabadha ganacsatada ah, sayidat al acmaal, gabadha maxay ahayday hantileyda ah. Midda ka yar waxay tiri, waxaan jeclahay markaan weynaado inaan noqdo macalimad. Midaana waxay ugu wici jirtay Ustaada Faatima, ustaada kaale halkan soo fadhiiso, ustaadadiyey, macalimadii. Qof walba markay tiraahdo maxaad jeceshahay inaad noqotid mustaqbalka, qof walba wuxuu yidhaahdo waxaasan jeclahay inaan noqday, magacaasay ugu yeedhaysaa. Wixii ilmaha yare marka uu jeclaa mustaqbalka inuu noqdo bayba sii jeclaysiinaysaaba. Cabdililaah wuxuu yihi marka anigu mararka qaar baaban isu malayn jiray inaan dhakhtar runa ahay. Yacni hooyadayada igu kaftamaysa. Wuxuu ihi gabdhaha iga yar markay xanuunsadaan oo kale waxay odhan jirtay, Doctor Cabdililaaho, gabadha yar way iga xanuunsan tahay, halkaasi halkaasaa xanuunaysa, balkaalay oo ii fiiri. Markaasaan qosli jiran, odhan jiray iyo hadda ma aha dee, ani waan yarahay, waxaa ma garanaya. Maya, markaad weynaato qof baa lagu keenayaa xanuunsan, qofka waad wareysanaysaa, sidaas iyo sidaasaad ku odhanaysaa, isna saasuu kuugu jawaabaya. Waxaasay ugu odhan jirtay. Aad bana marka u jeclaa inaan maqlo magaca ah dictoor iyadoo hooyada iigu yeedhayso ama xataa dadka kale ay iigu yeedhayaan. Caruuraha dariska, kuwa adeeraday iyo eedooyinkay iyo habaryarahay ay dhaleen iyo xataa kuwa dariska ee banaanka aan iskula ciyaarno, qof kasta wuu ogaa markaan weynaado mustaqbalka inaan noqon doono dhakhtar oo mustaqbalka aan jeclahay dhakhtar inaan noqdo. Hooyaday markaa aabasay u waaninaysay u lahayd ganacsi iska samayso, mar haddayna shaqadaadu shaqadee waqtigeedu yaryahay ay tahay oo shaqo culays kuga haysa ayna ahayn. Aaba wuxuu yihi waxaan furanayaa meel lagu tolo dharka. Dharka oo dhan ma aha, dhararka khaaska, yani dharka askarta, yani jecel dharka inay toloto, dharka dhakhaatiirta, yuniformka ardayda, gabdhaha guryaha ka shaqeeya iyo dharka yuniformkay gashadaan, maxay ahayd, dadka waardiyayaasha ah, darawalada, adugu xalaalo wixii dhar ah ee khaas ah meel lagu tolo ayuu lahaa. Meeshaas dad baa ka shaqayn jiray oo meelahaas uu ka keenay bariga Aasiya ka yimiday. Yacni Carabtu ma aqaan sababta, Hindida xataa indho yarta kulli Aasawiyiin bay dhahaan, qof Aasiyaan ah oo Aasiya ka yimid. Iyaga xataa Aasiya degan yihiine, ma aqaan sababta. Dee waxay kuleeyihin markay hadda qof Hindiya kuu tilmaamayaan ama Bakistaaniya ama meelahaas kale bariga ka yimiday, bariga Aasiya.
Waxay ku odhanayaan qof Aasiyaan ah. Marka dad baa joogay buuri meesha oo ka shaqaynayay, laba qof farsamadaas tolmada yaqaana, Aasiyaana. Labadaa qof ee meesha ka shaqaynaya marka aabbo marmar unbuu tegi jiray, uu soo kormeeri jiray. Dhaqaale wanaagsan ayaa meesha kasoo bixi jiray, waxaana lagu toli jiray dharka khaaska ah, sida dharka dhakhaatiirtoo kale. Iyo waxaan maqli jiray marka mar walba aabbahay hooyaday u mahad celinaya oo la maalin khayr qabtoon baad igu tidhi ganacsi furo, wallaahi waan ku najaxay, lacag wanaagsan baan meeshan ganacsiga ka helnaa, waad mahadsan tahay. Sidoo kale aabbahay aad ayaan ani iskugu dhoweyn oo dee sida laba qof oo saaxiib oo kale ayaan ahayn. Markuu leeyahay fasax, ana fasax aan leeyahay, wuu ikaxayn jiray meelaha istiraaxooyinku igeyn jiray, meelaha baddaan isu raaci jirnay, masjidka waan isu raaci jirnay, yacni aad ayaan isu raaci jirnay oo waxaanu ahayn saaxiib. Sidoo kale aabahay anigu waqtigii aan dee u dhalanaya, aabahay hooyaday way yaryaraan, dad dhalinyaro ah bay ahaayeen. Aabahay marka aad baan u kaftami jirnay, sida laba qof oo saaxiibo ah ama dee walaalo camalaan u dhaqmi jirnay, sida yacni waalid ahaan ulamaba dhaqmi jirinba, sida aan saaxiib u nahay een isu fahamsannahay darteed. Waxaa dhacday markaa maalin maalmaha ka mida oo aan marayo markaa marxaladii dugsiga sare aan soo gaadhay, oo markaas uun dugsiga sare aan soo gaadhayba, aabahay wuxuu soo tolay shaati aniga cabirkayga oo ah shaati cad, shaatigan ay dadka dhakhaatiirtii xidhaan. Hadiyad ahaan buuna iigu keenay. Wuxuu igu yihi, "Hoo, xidha shaatigan." Markaan shaatiga xidhay, wuu ila egyahay. Waxaan arkay marka inuu yahay shaatiga ay dhakhaatiirtu xidhaan. Markaasaan ku uri, "Laakiin arday baana anigu, ma dhakhtar baana, maxaad shaatigan iigu keentay?" Markaasuu igu yiri, "Meel baad dhiganaysaa, markaad shaqaynaysidna mustaqbalka waa kii aad xidhan lahayd." Yacni armaajada dharka, bahalahan yaree dharka la sudhaa la surayaa, armaajada lagu ridayaa. Subax walba markaad baxaysid iyo mar walbaad armaajada shay kala soo baxaysidba, dee kabadhkaan ka wada armaajadaya, waa inaad aragtaa shaatigaas, niyadda aad gashataa, yani inaad dhakhtar noqoto, shaatigaas inaad xidhan doontid. Dadaal, yani adoo aad u dadaal. Waxaan doonayaabuu igu yidhi aabahay inaad dugsiga sare ka qalin jabiso adoo heer sare ah, shahaadadee darajooyin heer sare ah ku qoran yihiin adoo wata, si ay kuugu suurto gashay, kuugu fududaato kuliyad alaale kuliyadaad doorato inaad gasho markaad gaadho heerka jaamacadda. Marka waa inaad dadaashaade si ay kuugu fududaato kuliyadda dhakhtarnimada inaad barato. Shaatigiibaaba wuxuu ii ahaaba rajadayda keliya. Dee bismillah, shaatigaa markaan arko baaban isu malayn jirayba dhakhtarkii hada Doctor Cabdililaahi aan ku riyoonayay inaan ahay baaban isu malaynayo. Khalaas, markaasaaban inaan doctor ahay isu xaqiijin jiray. Mar walba shaatigaa arkana waxaan ka qaadan jiray dhiirigelin. Sidoo kale mar walba oo hooyaday ay igu tidhaahdo, "Yaa doctor, waxaa ma kuu keena? Yaa doctor, inteed u socotaa? Yaa doctor, cunto noocaas noocaas ma cunaysaa? Yaa doctor, waan baxaynaa, mana raacaysaa?" Aad baan ugu farxi jiray inaan hooyaday ka maqlo hadalkaas "yaa doctor" ah. Haddaba waxay marxaladu sidii ahaataba, maalin maalmaha kamid ah waxaan ka imiday iskuulka. Waxaan sidaa usoo hormaray anoo iskuulka ka imid qolka ay fadhiistaan martidu. Waa qol iridka agtiisa ku yaala oo majlis waxsaas Carabtu ay dhahaan, oo ragga martidii ay fadhiistaan si ayna dumarka iyo haweenka guriga jooga ayna usoo dhexgelin. Qolkii markaan saa usoo hormareen dhaafayba qolka, unbaan dareemay qof dhex fadhiyo qolka. Dib baan u noqday, waan fiiriyey, aabahay baaba qolka dhex fadhiya oo fikiraya. Aabahayoo sidaa meel u fadhiyo, jilbaha intay gacmaha sidaa ugu saaran yihiin fikirayaba. Waan ag istaagay, waan salaamay, imama maqlaya. Waan kusoo foorsaday. "Aaba, maxaa kugu dhacay?" baan sidaasaan garabka uga taabtay. "War naga tag," buu yiri, "maxaad, waad naga naxisay, maxaad rabtaa? Aaba, maxaa kugu dhacay?" baan sibaad u fikiraysaa. Wuu igu qeliy, wuxuu yiri, "Maxaa kaa galay waxaan ka fikiraya? Naga tag," buu yiri, "waadna wareerisay, waad naga naxisay, bax." Wuu iga soo eriyey qolkii. Anoo yaaban baan guriga soo galay. Hooyaan u imid, waxaan ku hooy, aabahay maxaa ku dhacay? Waxay tiri, "Wallaahi ma garanaye, sidaan unbuu maanta u xanaaqsan yahay oo ugu fikiraya. Wax ku dhacay ma garanaysid?" "Maya." Dee wuuba isoo eriyo, qolka iga bax bay guri. Waaba markii maalinkii koowaadaan arkaya aabahay oo i canaananayo, meel uu joogo iga eriyo, igule "Warbax, idhaaf." Waan yaabay, aad baan ula yaabay. Hooyaday sidoo kale iyaduna way yaabanayda. Aayar bay qolkii uu ku dhex fikirayay bay albaabkii u soo celisayba. Waxay tiri, "Si fiican ha u fikira, ma aqaan wax ka qaldanay, isagaa sheegi doona waxa ka qaldan." Maalinkii dambe baan anoo aada u walwalsan iskuulka ka yimid. Hooyadii baan u imid, waxaan ku dhahoy, "Aaba maxaa ku dhacay shalay? Muxuu la fikirayay? Ilaa hadda ma sidii unbaa mise caadi buu noqday?" Waxay igu tiri, "Aabaha wuxuu la fikirayay wax kale maahe, waa iska khayre, dhib ma jire, ha insha Allah caadi buu iska noqonayaa. Wuxuu la fikirayay waa la bedelay, meel fog, magaalo aada u fog baa loo bedelay." Magaaladaas magaceeda Cabdililaah muu sheegay, laakiin dee waa magaalo Sacuudiga uun dhexdeeda. Anigii warkaasaa waan yaaba, waxaan ma wuxuu la fikirayay un aaba bedelka la bedelay bas? Bedel maa wax lala fikiraa? Dee wuuba iga naxiyey. Waxaan isiri, maxaa ku dhacay? Ma yacni khayaano iyo hanti inuu dhunsaday miyaa lagu soo eeday? Maa la xidhi raba aabaha? Maxkamad baa la taagaya? Qof dil lagu xukumay camal buu u fikirayayba. Waan yaabanaa. Markay tiri hooy wuxuu la fikirayay waa la bedelay, bedelkaasuu ka walwalsanaa.
Yaan idhi, dee waxaas wax dhib laba ma ahe, isagaaba waxaas dhib laa baan u imid. Aaba markaan u imid baan ku idhi, aaba, shalay waan naxay markaan ku arkay adoo fikiray. Wuxuu idhi, aaba, kaale halkan soo fadhiisa, waan ka xumaay shalay, ma iga bax baan ku idhi. Maya, waxaan aaba, waxaas dhib male, laakiin aad baad dee iiga naxisay, ma bedel unbaad saan oo dhan uga fikiraysa? Wuxuu idhi, anugu waan idin jeclahay, adiyo hooyada iyo gabdhaha kaa yaryar, inaan idinka fogaado ma rabo. Yacni intaasoo sano subax walba waagu markuu sidaa u baryaan wejigiina arkayay, inaan idinka dheeraado uma dulqaadan karo. Intaasun baan la fikirayay, wax dhib imahayo. Waxaan idhi, dee dhib malaha, wax walba waa adduunya, wax walba way iska dhacaan, mushkilad ma laha. Abu wuu ila dardaarmay, wuxuu idhi, adigaa mas-uula, adigaa ninkii reerka, Doctor Cabdililaahow, hooyadaa iyo gabdhaha dee ka warqabo, nin weyn oo mas-uula iska dhigo, meheradaha meeshaas, meherada ganacsiga iyo dadkaa shaqaalaha jooga ka warhayo. Waayahay baan idhi. Aabba wuu tegay, wuu soo wici jiray hooyo, marmarna anagu nala soo hadli jiray. Bishu markay sidaa u dhamaatana lacag buu soo diri jiray. Aabba wuxuu bilaabay marka inay hooyo mar walba tidhaahdo, aabihiin ima soo waco, sidii hore maaha, wax ku dhacay ma garanayo. Lacagtii uu soo diri jirayna uu yareeyo. Mar walban la hadalno oon idhaahno, aab, maxaa kugu dhacay, sidii hore nooma soo wacdid, lacagtii waad yaraysay, cudurdaaro ayuu sheegan jiray, cudurdaaro oo dee iska mandiqiya. Waxbaasaa noqday, qof aan saaxiibnahay baa xanuunsaday, mar wuxuu yidhaa anaa xanuunsaday, mar lacag baan u baahday, qof baan lacag amahay, wax unbuu sheegaa. Yacni lacagtii mushaharka ahayd saddex meeloodoo hal meel buu soo dirayaa, wax unbuu sheeganayaa. Marka marmarsiinyo ah wuu imanayaa, markuu yimaado wax yar, 2 beri 3 beri buu joogayaa. Dhowrkaa beri ee uu joogo waxaa u imaan jiray oo guriga ugu imaan jiray, buuri Cabdililaah, aabbahay dad aabbo u ah asxaab cusub, laakiin asxaabtiisii hore maaha, waa dad aanaan garanayn oo cusub oo hadda uu bartay. Markii hore aabbahay dadka asxaabta badan ma ahayn, anigu aad baan mar walba u raacraaci jiro, aniga isagu saaxiib baaban ahayn. Laakiin hadda markan dambe uu kasoo noqonayo meesha loo bedelay, mararka qaar waxaa u iman jiray dad aanaan garanayn oo nagu cusub oo nooc nooc kale ahoo sisi ade dadee muxtaramiinaba aan u ekayn. Meeshaas majliskay fadhiisan jireen cabaar, markay la joogaan kadibna way tegi jireen. Mararka qaar habeenkii oo kale xiliyo dambay dadkaasi u imaan jireen, anagu waan iska seexan jirnay. Dee dadku markay ka tagaan intuu albaabka soo xidhunbu aabana iska soo seexan jiray. Aaba mar walba uu tago lacag fiican ma soo diro, sidii hore hooye ulama soo xidhiidho. Hooye mar walba waxay odhan jirtay, aabihiin ma garanayo wax ka qaldan. Maalinkii damban anigu aaba la hadlay, waxaan ku yidhi, aaba, dee see wax kaa yahay? Lacagtii aad noo soo diri jirtay maxaad u nusqaamisay? Lacagta xageed geysaa? Ma dhibbaa ku haystaa? Aaba wax ii sheegay, wuxuu yidhi, soo lacag un ma rabtaan? Lacagta kasoo baxda meesha meherada ganacsiga dharka lagu talo qaata, lacagtaa biil ka dhigta, mushaharkaygana faraha iiga qaada, su-aashana iga daaya. Waxaan idhi, waayaha aaba, raali noqo. Hooyaan u imid, waxaan idhi, aaba wuxuu yidhi, hooy, aaba wuxuu yidhi lacagta kasoo baxaysa meesha dharka lagu talo qaata oo biil ka dhigta, yacni ka qaata meeshaas lacagtii aad biilka ka dhigan jirteen lacag la eg. Markii dambe hooy waxay tiri, marka aabbaha waxa ku dhacay haddaan weydiiyoon laba jeer hadalka ku celceliyo wuu xanaaqaya, wuxuu leeyahay waad war badan tahay, su-aal badnidaa. Waxaan ku yidhi, maxay ahayd dantaas iyo dantaasa i qabsatay, lacagtayda soo anigu malihi, maxaad noo soo wici weyday? Markaan idhaa wuxuu yidhaahdaa mar telefoonkaasaan iga noqday, 24-ka sac wicitaan uun miyaan ku jiri kara? Bilaa dabeecad buuba soo baxay odaygii siduu u joogay. Lacagtiisana lama weydiin karo, su-aalahana haddii lagu badiyo dhiigaaba ku karayaba. Maalin buu yimid aabbahay xilli fasaxa, intuu yimaaduu dhowr beri joogu tegi jiray. Maalin buu yimiday, isagoona tegaynin unbaan aragnay. Hooyaday unbaa ku tiri, marka maa tagtid, shaqadaadii ma aadaysid miyaa? Intuu xanaaqayba wuxuu yidhi, soo guriga anigu malihi, maa tagtid maxaa la dhahaa? Gurigayga ma joogi kara miyaa? Kaama nasan kara miyaa? Naagtani buuq badanayo, qaylo badana. Hooyaday maba qaylo badnee, dumarka uun inta aamusanee masaakiintahayba ku jirtaaba. Hooyo way yaabta, waxay tiri, su-aalun baan ku weydiiyey, labada qof ee guriga ku wada nool soo su-aal isma weydiin karaan? Ma tegayso, shaqadaadii ma aadaysid miyaa unbaan ku idhi, maxaa kugu dhacay? Caadi iska dhig, waxbaa kaa qaldan, waayadan waad isbedeshay, dabeecadaadii nooc kaley noqotay. Wuxuu yiri, unaa war badnidaas oo iga ama kuma odhan gurigayga kaama joogi kara miya? Maamadii uba diluu nugta ka saar. Anigii waan yaabay, anoo yaaban weligay iyo Allahay waa maalinkii koobaad een arkaya aabbahay hooyadoo isu gacan qaaday. Dugsi saraan dhigtaa, fasalka labaad. Waa maalinkii koobaad een arkaya aabbahay hooyadoo ama isu gacan qaadaya ama xataa isku qaylinayaba oo murmaya oo isku buuqaya. Aabbahay hooyo waan kala celiyey. Aabahay baan sidaa u qabta, waxaan ku dhaha, maxaa kugu dhacay aaba, maad waalatay? Markaasuu yiri, war maanaad leedahay maad waalatay? Hooyadii wuu kasoo tegay, anuu itumay, idilay, idilay. Waan ka cararay dee, tacbaan anoo ahaan ka cararay, musqul baan kaga cararay, musqushaan isku soo xidhay. Hooyaday way carartay, qolkeeday gashay, gabdhihii way kala carareen. Meelahaas majliska la fadhiistay iyo qolka fadhiga meelaha siduu u warwareegayo u xanaaqsanaa aaba. Markaan wada kala cararnay, anu waan dilanahay, hooyaday way dilan tahay, yuu iska baxay.
Wuu baxay, wuu maqnaa maqnaa. Xili dambe habeenkii ah buu yimid, qofna muuna la hadlin, wuu seexday. Subaxii markii sidaa loo soo kacay buu hooyo raaligeliyey, anigina wuu raaligeliyey, gabdhihii wuu raaligeliyey. Wuxuu yidhi: "Raali noqdaa, hooyadiin baan hortiina ugu gacan qaaday, idinkoo dad waaweyna, ma garanaya wax igu dhacay, stress baa i hayaa, hooyadiin ima fahmayso." Waxaan isku dayay anugu bal inaan aabahay fahmo waxa hayo. Waxaan ku idhi: "Aaba, waayahay, maxaa kugu dhacay? Anu hadda nin weyn baan, waa ku fahmaya, anoo intan ka yar baan ku fahmi jiray, saaxiib baan ahayn, waad ila sheekaysan jirtay, maxaa ku helay?" Wuxuu yiri: "Hooyadaa waxay iska leedahay, shaqadaadii ma aadaysid miyaa? Shaqadaadii ma aad?" Shaqadii waa la iga soo eriyey, waxaaba la isiiyeyba eris, ruqsaaba la isiiyey aan kaga soo baxayo shaqada. Maxaa dhacay ma garanayo. Yiri: "Shaqadii waa la iga soo eriyey." Waxaan idhi: "Aaba, dhib male, ma shaqa lagaa soo eriyey uun baste, waan shaqaysanaa, meherada ganacsiga inoo shaqaysa, halkaasaan lacag ka helaynaa, shaqa kalaad iska raadsanaysaa, dhib male." Wuxuu yidhi: "Waa ballan, shaqa kale aan iska raadsanaya." Hooyaday way naxday markay maqashay aaboole shaqadii baa la iga soo eriyey, waayo shaqadan dee caskarnimadu waa inuu qofku mushahar fiican buu qaadanaya intuu shaqaynayo. Hadduu weynaado mushaharkiisu wuu u soconayaa, hadduu dhinto caruurtiisu u soconayaa. Qof dee oo dowladda u shaqaynayo, askari oo sharaf loo wadanka sharaf kule weeyaan qofku markuu shaqaynayo. Shaqadii baa la iga soo eriyay aabahay oo dhahaya. Markii hooyo maqashay way naxday. Wuxuu waxbaha nixin, dhimale, shaqa kalaan raadsanaya insha Allah, guriga iskama fadhiyaye, shaqa kalaan raadsanayaa. Meeshan dharka lagu talona way inoo shaqaynaysaa, meeshaas marka si fiican bay u shaqaysaa, lacag badan baa kasoo baxda. Markii dambe hooyo waxay tiri: "Waayahay." Annakii waxaan idhi: "Waayahay." Sidii baan ku ogaanay aaba marka dhibka haystay, culayska, sababta loo bedelay ma ogin, sababta markuu bedelka ku maqnaa uu lacagta usoo diri la'aa iyo dhibkii haystay ma ogin, dadkan asxaabtan uu bartay iyo waxaan miyaa. Adigu waxaan isniri: "Aaba shaqo kalena ha iska raadsado, su-aalahana ha ku badininaba, maxaa laguu eriyey, maxaad samaysay, waxaas dhan maanaan oran." Sababtoo ah waxaan dareenay aaba bilaa si inuu bilaa dabeecad u noqdo. Haddii hadalka laba jeer, saddex jeer lagu celceliyo, wuu xanaaqaya qofka, inuu gacan qaadaa dee ka suurta gasha. Markaas aaba xaafaduu iska joogi jiray, wuxuu odhan jiray mar walba shaqaan raadsanayaa. Wax shaqo ahoo uu helay oo markaa gacanta uu ku hayeyna maysan jirin. Xilli habeena oo saacadda ay tahay 2dii, yacni 2dii dambe maaha, 2 saaca fiidnimada, 8dii meelahaas bay hooy waxay dukaanka iiga dirtay rooti. Meel oo foorno ahoo khubuska lagu sameeyo bay iiga dirtay hooyo khubus. Waxay igu tiri: "Waxaas iyo ado cashi waxbaa loo baahan yahay, orada khubuskaas doon." Cabaar baan meeshii ku maqnaa, khubuskii baan soo iibiyey. Anoo guriga u soo dhow, waan guriga laakiin weli soo gaadhin, guriga agtiisa un baan arkay laba nin oo aabahay dilaya. Dilisdee dhulka intay saa u dhigan ku is istaagayo tumayaba. Anigii waa naxay, bacdii aan rootiga ku watay baan dhulka ku tuuray, waan soo orday. Markay arkeen anoo soo ordaya, labadii nin wayba carareenba, gaari halkaasoo kale u yaalay bay galeen, way baxeen. Waan soo orday anigii, aabahay baan saa ugu soo foorarsaday, waan istaajiyey. Waxaan ku dhaha: "Maxaa kugu dhacay? Nimanku maxay ahaayeen? Tuug miyaa? Maxay kaa rabaan? Maxay yihiin?" Waa guriga hortiisa. Aaba intuu soo kacay, isagoo dee la dilay oo tacbaana, saas intuu usoo kacay uu i qabsaday. Markuu sidaa usoo istaagay buuba kuleetiga i qabtayba, sidaa hadda shaatigii aan xidhnaa uu iigu ceejiyey. Buu yidhi: "Wallaahi haddaad qof bini aadana u sheegto inay dad idileen ama aan kaa maqla xataa, ood mar dambe i weydiiso nimankii maxay ahaayeen iyo maxay kaa rabeen, intaan ku dilaan halkaa aad taagan tahay kugu aasayaa." Waan yaabo, sidaan baan indhaha u taagay oo waxaan isiri: "Maxaa qaldan?" Dharbaaxo buu dhegta iigu fujiyey baa aabahay. Marka dharbaaxoba iigu daray hadalkii aan la yaabanaa. Guriguu galay, albaabka gurigu xataa maba xidhnaynba. Guriguu galay, albaabkiina wuu soo xidhay, aniguna meeshii baan taaganahay. Cabaar meeshii markaan taagnaayan aaba sii fiirinayo, dharbaaxadii miyaa, hadalka naxdinta leen ka maqlay miyaa, ma garanay, waxunbaaba qoorta igaga dhegayba. Aad u malaysid sida koronta inay igu dhegayso kale, yacni neerfe camal unbaaba qoorta igaga dhegay. Wixii qoorta markuu igaga dhigay, gadaal baan fiiriyay. Marka gadaal seen u fiirinaya? Si bilaa ikhtiyaaran gadaal u fiirinaya, iraadadeyda ka baxsan, anoona anu gadaal fiiri islahayn oo gadaal aan fiirinaynin baa gadaal la ii jeediyeyba. Aniga dhan waan kala wareegay, gadaal baan fiiriyey. Afka saanuu ii qaluucsan yahay, indhahaygu way soo baxsan yihiin, aniga dhanba saanaan u qalafsanahay. Gadaal baan fiiriyey, saa markaan u jeedsadeen gadaal fiiriyey baan haddana caadi usoo jeedsaday. Geesahan fiirfiiriyey, shaydaankan iska naara, bisinkaa qabsaday, gacmahaygaan fidiyey, saasaan isu fiirfiiriyey. Inaan caadi ahay baan isarkay. Qoortaydaan taabtay, waxba kama qaldana. Wixii igu dhegaya intuu ijiitay gadaal ii jeediyey maba garanayaba, waan yaabay. Waxaan soo xasuustay markaa aabbahay iyo dadkii isdilayay iyo wixii baan haddana soo xasuustay. Dib baan u noqday, rootigii baan aan meesha ku tuuray baan bustiyo wixii ka jajafay caradii meesha aan ku tuuray waan soo qaaday. Albaabkii baan soo garaacay, albaabkii baan garaacay, garaacay. Cabaar kadib mid yaroo walaashii iga furtay. Cabaar baan laakiin banaanka taagnaa aan ku fikirayay. Jikada hooyo ku jirtaan u tagay.
Miiskaan u saaray rootigii. Waxay igu tiri, "Maxaad usoo daahday? Waad soo daahday." Waxaan meesha foornada hooyo waxay ahayd jam, yacni saxmad bay ahayd oo waa laiiga horeeyey. Hayay tiri, "Dhib ma leh." Qolkaygaan galay, albaabkan hoosta ka soo xidhay, waan isduuduubay, waa maseexdayba bilaa casho xataa. Albaabka laygu soo garaacay, "Soo bax Cabdililaah, kaale cashee, cashada waa diyaar waaye." Ma rabaan idhi casho, iska casheeya. Sidii baan ku seexday. Waan yaabanahay marka, aabbahay dadka dilayay maxay ka rabaan? Muxuu aniga ii dilay? Marka muxuu igu yidhi cidna ha u sheegin? Aabbahay isbedelkiisii ku dhacay, dadka u yimaada, sida asxaabtiisa suu noqday, shaqadii laga soo eriyay, bedelkii, wixiibaa isu geysta. Aabbahay inuu wax weyn ka qaldan yahay baan dareemay. Waan iska seexday. Subaxii baan kacay anoon aabbahay arkin, hooyo xataa aan aragoon la hadal cidna. Jikadaan wax ka cunay, waan baxay. Xilli horaan baxayba si aan qofna u arkin oon wax la iisu su-aalin. Ana aabbahay intaan arka aanan waxu su-aal ama uuna ii qabsaninba, dee xalaybuu bilaash igu dilaybe oo micnaha anoo waxba waan sheegi xataa dhihin. Waan baxay, waxaan aaday iskuulkii. Iskuulkii markaan aadayay xataa waan fikiray. Anigu waxaan lahaa oon fadhiisan jiray safka u horeeya. Ardayda qaar waxaa jira jecel safka u dambeeya, kuwa warka badan ee hadalka badan iyo kuwa aan waxbarashada aadka u jeclan safka u dambeeyay fadhiistaan. Safka dambe aamusaa la dhahaa mar walba, kuwa warka badanba gadaal fadhiista, dhexda dadka iska caadiga ahaa fadhiista. Dadka activeka ee macalinka inay su-aalo weydiiyaan jecel, wax fahmaan, in iyaga xataa wax la weydiiyo dadka jecel, safka ugu horeeya fadhiistaan. Safkeed fadhiisan jirtay adi markaad wax baran jirtay? Yaa asxaabta qaaliga, saf qof kasta maanta safku jecel yahay ha ii soo qor. Ani anoon isfaaninayna, Ilaahay igu ogyahay, safka u horeeya inaan fadhiistaan jeclaani, kursiga kuraasta, yacni laynka u horeeya ama laynka ku xiga. Marka wuxuu yidhi ninkan ah Cabdililaah, waxaan jeclaa anigu safka ugu horeeya inaan fadhiisto. Si baan u fikirayay marka maalinkaasoo dhan, sabuuradda si fiican uma eegaynin. Wixii xalay aan arkayay baa yacni maskaxdeyda kusoo noqnoqonayay. Hal mar unbuu macalinkii wuxuu yidhi oo noo dhigayay maadada markaas ee wadanka, maadada wadaniga, waxaas yani luuqada afka Soomaaliga oo kale camal miyaa, ma garanay. Maadada wadaniga maxaan ka garanayaa ani? Sacuudiga yaa iskuul kusoo dhigtay horta? Macalinkii oo maadada wadanka wax saasa noo dhigayay baa baxay, xafiisku yar aaday. "Cashirka ha la qorto, dee dad sharaf la iska dhigoo aamusa, qofna yuuna hadlin, cashirkaa sabuurada ku qoran sii qorto," buuri. Macalinkii wuu baxay. Dee macalinku markuu baxo cid dhagaysanaysaa ma jirta, qof walba wuu hadlaya, qof qof waraaq ku tuuro, mid mid kala fiiriya, mid mid kala fawdeeya iyo mid cashirkiisa iska qortay ardaydu isugu jiraan. Anigu wuxuu yidhi cashirkaygaan iska qoranayay. Hal marumaan kor madaxa sidaa ugu qaaday, waan yar fikiray un. Anoo sidaa u yara fikirayo, madaxa intaan kor saa ugu qaaday iska fadhiya unbaa hal mar wixii xalay oo kale igu soo degayay baa igu soo degay. Waa la i jiitay, qoortaydii baa la jiiday. Anigii dhanba gadaal unbaan fiiriyay hal mar si bilaa ikhyaarkayga. Gadaal markaan fiirinaya marka indhahaygu waxaad u malaysaa inay soo baxsan yihiin, afka saasuu ii kala qaadmaya. Ardaydii gadaal fadhiyay oo dhan way yaabeen marka, "Maxaa kugu dhacay, Cabdililaah? Maxaa kugu dhacay?" Safka igu xiga kuwo fadhfadhiyay oo dhalinyara oo mid dhib badan uu ku jiray yaa wuxuu wuu waashay maanta ninka Cabdililaaha, wuu waashay. War yaa ma waalatay? Alla wuu waashay, yaa majnuun, yaa majnuun. Fasalkii dhanaaba aniba riwaayad iga dhigteenba, yaa majnuun, yaa majnuun. Gadaal markaan cabaar fiirinay baan haddana soo jeedsaday, dhinacanaan saa u fiiray, dhinaca kalaan fiiriyay, qoortaan iska taataabtay, bisinkaan qabsaday, shaydaankaan iska naaray. Waxaan igu dhegaya markuu iga fuqo waxba ma qabo, waxba igama qaldana, laakiin waxaas markuu igu dhego sida yacni qof waxaa noqonayaa koronta intay ku dhegtay oo dhulka laga qaaday sidaa wax korontadu u jiidatay oo kale, yacni si awoodeyda wax ka baxsan baan gadaal ku fiirinaya. Haddaan israa xataa isceli, isma celin karayo. Yaa majnuun, yaa majnuun say iigu lahayn. Macalinkii baa soo galay, waa la aamusay. Maalinkaas mowqifkii caruurtii ay igu arkeen, yaa majnuun, yaa majnuun ay igu odhanayeen, waxaan ka qaaday cuqdad. Ardaydiina waxay bilaabeen inay ii fiirsadaan mar walba oo waxaan uu igu dhagoon gadaal fiir, way ii fiirsanayaan, way ii fiirsanayaan, way igu qosqoslayaan. Majnuun bayba iga aamineen. Anigii ciil iyo cuqdad baan isdareensiinayaa. Fasalka intaan ku jira maalinkii hal mar ama laba marba waxaas igu kacayaa. Guriga markaan joogo sidoo kale, marmarka qaar waxaa laga yaabaa 2 beri, 3 beri, isbuuc camal inuuna igu kicin, isbuuca kale inuu igu kaco. Aabahay uma sheego, hooyadii uma sheego, cidna waxba uma sheego. Markaan guriga joogo inta ugu badan qolkaygaan ku jiraa. Mar walba waxaan isleeyahay hooye iyo gabdhahooyeyna ku arkin. Waxaan aaminsanahay hooyada iyo gabdhaha hadday i arkaan sida caruurta iskuulka joogta iigu caayayaan oo kale inay iigu caayaan oo igu qosqosleen oo ila yaabayaan.
Maalinkii dambe fasalka ardaydii ila dhiganaysay waan u dulqaadan kari waaye. Xafiiska maamulahan tegay, maamulahan u dacwooday. Waxaan idhi, "Iga celi ardaydan hebel iyo hebel iyo hebel." Intaan magacyadooda sheegay, kuwii aadka ii dhibayay, way igu qoslaan, way igu ciyaaraan, waraaqay igu soo turtuuraan, "Yaa majnuun" bay igu yidhahdaan, "Wax waalan baa tahay" bay igu yidhahdaan. "Macalin, maanaa waalan? Ardaydaas iga celi." Anigu markii hore waxaan ahaan jiray arday aad u dadaal badan, edab badan, cidna aan la dagaalin, macalimiintii, maamulayaasha, dadkao dhan ay jecel yihiin. Markaa waxaan kasii baxayaa marxaladii fasalka dugsiga hoose labaad, saddexaadkan usii gudbayaa. Maamulihii sidaan wax kale uga sugayin buuba qoslo: "Cabdililaah, maxaa kugu dhacay? Ardayda iskuulka dhigta kuwa ugu edabta badan baad ahayde, maxaa ku helay? Yaa majnuun qofkii ku dhaha majnuun maba tihide, waabad is ogtahay inaadan ahayne. Idinkaa majaaniina ku dhadee ama iskagaba ama haba la hadlinbe. Haddii aad la hadashood ka dacwooto, way kusii dhibayaan. Hadalkooda yacni iska ignore garee, waxaad ka dhigtaa kaana waxaan cidibo kula hadlin oo kale." Jawaabta maamulaha aan kasoo helay kuma qancin. Anoo xanaaqsan oo cuqdad iyo bahdil dareemayaan iskaga soo baxay fasalkiisii. Waxaan bilaabay maalmihii dambe xiisad markaan qaata ama laba xiiso inaan baxsadaba oon fasal ka dhacoba derbiga iskuulka, boorsada inaan dhulka ku tuurto, aniguna aan derbiga ka boodo. Yacni maba sugi jirinba ilaa maadada ugu horeysa, maadada ugu dambeysa inta la qaadanayo ma sugi jirin. Xiisad, labo, saddex, afar waxun baan ka baxsan jiray. Yacni waqtiga xiisadaha kale dhexdhexdoodaan baxsan jiray. Mararka qaar macalinka ku jira fasalka haddaan rabo waan soo noqonaya intaan dhahaan baxsan jiray. Maalin maalmaha ka mid a, anigoo intaan kasoo baxsaday iskuulkii meel dukaana wax ka gadanaya, oo dukaankii intaan wax ka gatay bax isiri, sidaadaan usoo jeedsaden dhinaca albaabka usoo fiiriyey, umaan arkay aabahayoo dukaanka soo galaya. Dhab wuuba i qabtayba aabahay, kor iyo hoosunbuu sidaa iigu eegay. "Maasha Allah, waad soo baxsatay soo ma aha? Iskuulkii baad kasoo baxsatay soo ma aha? Haa, yaa Doctor Cabdililaah, hooyadaani doctor bay kuu taqaanaa, iyo wiil xariifoo edablo akhlaaqlo iskuulka dhiganayo, fariidoo fahmo badanoo fahmaana, adna meelahana waad wareegaysaa." Waa naxay, waan jaree, wixii aan watay baa naxdin darteed iga dhacay. Aabahay igamuu xishooninta, ismuu dhihin meeshan waa suuq, waa dukaan, dad baa ku jira, meedna guriga xataa markaa tagtaan dil, waxbaba. Bartiibuu intuu igu qabtay siduu ii tumayey, islaamkii dukaanka joogay, xataa dadkii dukaanka ka shaqeynay baa iskugu kaa yimid. Yaa rabbi baa laygaga furfuray. Waan soo cararay, gurigaan imid, waxaan iska galay qolkaygii. Hooye way i weydiisay, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay?" Waxa jug igu taala dee afka, sanka, meel kasta way bursanta, meel walba way ii dhiigaysa. Arday baan isdagaalay, yeeyihiin, yaa dhalay, waalidkii dhalay baan uga dacwoonina, iskuulkan ku dacweyna. Maya, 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 waxaas wax iska basiid baan dho. Qolkaygaan galay, hoostaan kasoo xidhay sayna hooye iilaad hadlin, waan ku daweynaya, waxbaan kuu marmarinaya, waxaas dhanba si ayna ii odhan. Subaxii dambe haddana waxaan aaday iskuulkii. Subaxii dambe iskuulkii markaan aadeen, xiisadaha dhexdoodii la marayana weli baxsanin, baaba la iigu yimidayba fasalkii. Macalinkii baa ii yimid, wuxuu igu yidhi, "Soo bax, aabahaaba kuu taagan banaanka." Waan soo baxay. Sidaa markaan fasalkii uga soo bixi rabay buu yidhi, "Kaale, kaale, kaale." Macalinkii, "Boorsadaadana qaado, aabahaabaa kuu yeedhaya, madrasada inuu kaa saaro rabaa, yani madrasada inuu banaanka kaaga saaro oo ku kaxaynaya, guriguu ku geynaya, boorsadaadana marka horey usii qaado." Aanoo yaabano isla taloma iskuulka dhan baa lagaa saarayaaba baan boorsadeedii soo qaatay. Aabbaan u imid, gaadhigii baan soo galnay. Wuxuu yiri, "Halkaa intaad tagtid ood gaadhigayga qaadatid, halkaa maro, halkaa xaafada." Intuu ii tilmaamay, nin halkaa jooga iiga soo qaad alaabbuu iigu soo kaa dhiibaya. Anigii waan yaaban, waxaan isleeyahay alaab inaad soo qaada iskuulka lagaaga soo saarayay. Anoo yaaban baan soo baxay, gaadhigii baan qaatay, xaafadii aaba ii tilmaamayay baan tegay. Xaafadii markaan sidaa u tagayn albaabka garaacay, nin bac alaab ku sidaa ii yimiday oo shaatigiisa badhamadu furfuran yihiinoo madaxiisu qaab daran yahay, isaga dhanba sisi ah, oo afkiisa saas, yacni waxaa afkeena qayb koriya qayb hoose waaye, sooma aha dee, qaybta hoose sidaa u dhaqdhaqaajinayo, isdaba marmarinayaba afkiisoo nooc nooc kale oon la yaabay. Bacdii buu ii soo dhiibay, waan soo qaaday bacdii, sidaan usoo waday baan waxaan keenay gurigii. Markaan guriga tagnay buu isaguna guriga galay, anna macal boorsadeydii anoo wataa la ii diray ninkii. Alaabtii baan soo qaaday, gurigii baan keenay. Aabay wuxuu yiri, "Cid maa ku aragtay? Cid maad la hadashay? Qof maasaan ku yidhi?" Mayaan idhi, yaa i arki lahaa? Wuxuu yidhi, "War ha igu soo celina, ani maxaad iskuulka iiga soo bixinaysa? Us alaab inaan kuu dirsadaan kuu soo celinaya, alaabtiina waad ii keentay, qolkaaga soco gal," buu yidhi. Marka qolkaygii baan sidii ku galay, iskuulkiisaan marna u baxsanayay.
Mar uu aabahay iiga soo kaxaynaya. Almuhim, waan soo dhameeyey dugsigii sare. Taa aan dugsiga sare dhiganayay, ardaydiina waxay igu wadeen uun, maxay ahayde, takoor iyo rafaad iyo dee cunsuriyeyn iyo inay igu qoslaan, inay igu ciyaaraan, inay wax igu soo tuurtuuraan. Anigii waxaa noqday qof daciifa oo qofna aan iska celin karin oo qofna aan la hadli karin. Waxaan aaminay inuu wax iga qaldan yahay. Waxaa iga qaldan hooyaday iyo walaaladay waan ka qarinayaa, aabahay waan ka qarinayaa. Qof caadi u xanuunsanayaa noqday. Qof caafimaad qabaan ahaay hal sano ka hore, anoo xanuunsanayaan iskuulkii dhameeyo, wax weyn iga qaldan yahay. Maxaan kaga baxay iskuulkii marka? Darajadee midii ugu hooseysay ardayda dhacday uunbaan in yar dee, yaa Rabbi yaa Raxmaan baan ku badbaaday. Inaan dhacay in yar baa iiga dhinayd. Aad darajooyin u hooseeya ayaan kaga baxay. Jaamacad warkeed ma jira. Marka waxaan idhi, wax jaamacada oo aan gelayaa ma jirto. Dadkaas ka shaqeeya harqaanka meeshan dharka lagu talo baan la shaqaynayaa, kuwaasaan kormeerayaa, kuwaasaan anugu la shaqaynaya. Wax shaqo ah oon raadsan kara iyo wax jaamacadoon gelaya midna ma jirto. Hooyaday way aragtaa inuu wax iga qaldan yahay. Aabahay sidoo kale waxbaa ka qaldamay. Wuxuu noqday qof marka qaar guriga markuu joogo niman iyo dad ay ugu imanayaan guriga, meeshaas majliskee qolkaas iridka u dhow, caawa dhan halkaas la joogaya. Nimanku subax kusoo dhawaadkiibay ka tegayaan. Hadduu rabo meeshaas majlisku seexanaya. Hooyaday hadday toosisay xataa ku tirada, "Kaale qolkaaga seexa, maxaa meeshan ku seexiyey?" Wuu qaylinaya, wuu dilaya. Gabdhaha hadday la hadlaan wuu dilaya. Anuu lama hadli karo. Xaafadii dhan nooc kaley noqotay. Sidaan ahaan jirnay boqolkiiba hadda 100 darajaan isbedelnay. Waan isdad wada kala cabsanayo. Anu hooyaday walaaladay waan ka cabsanaya oo xanuunkani hayay inay ogaadaan baan diidayaa. Aabahay wuu i ogaaday, haba i ogaaday, dhakhtar ima geynaya, maxaa kugu dhacay ima dhahayo. Aabahay lalama hadli karo. Xaafadiiba nooc kale noqotay, si kala noqonay anaga dhan. Aabahay baa wuxuu igu yidhi maalin, meel baan aadaynahay, markayna mari, gaadhiga ii kaxee. Gaadhigii baan u kaxeeyey, alaabbuu gacmaha ku watay. Markaasaan u soconay unbaa waxaan soo dardarnay hal mar. Mararka qaar booliis baa jidka iska istaago, baabuurta baadhitaan ku sameeya. Marmar unbay iska go-aansadaan booliisku meel dee meel taftiish lagu ogaa oo meel yacni bar kantaroolaba aan ahayn bay mararka qaar booliisku iska istaagaan. Waxay go-aansanayaan marka maalinkaa wixii wadadaa baabuur soo maroo dhan inay baadhaan. Anagoo meel wadaa marayn unbaa sikadiisa u aragnay buui askar wax baadhaysa. Askartii wax baadhaysa markaan aragnay, aabahay bac uu watay uu alaab ku watay unbuu sidaa gacanta u geliyay, wuu kala qufqufay, waxbuu kasoo bixiyay bac ku duuduuban. Wixii unbuu anu gaadhigan waday dhabta ii saaray. Wixii dhabta markuu ii saaray ma sidaa u fiiri, wax duuduuban baa wuxuu saasaan usoo qaaday. Markaasaan idhi, "Muxuu yahay aabba waxani, muxuu yahay?" Aabahay intuu igu qayliyey, uu dharbaaxay, indhaha igu fujiyeen buuri, "Maanaad weydiinaysaa waxaan wuxuu yahay marka adaa watay? Waxyaaweyn kaarta qabaa, caasi waalidiin, allo waxaan ku sameeya ma garanayo." Qaylo. Askarigii wax baadhay ilaa dadkii baabuurta saarnaayeen wadada nala taagnaa, kuwii naga horey, kuwii naga dambe, kuwii nala sinaa, wixii oo dhan waybana wada maqleen. Qaylo dee dagaal saas intuu kuleetiga ii qabto i ruruxaya, saasuu ii gelgelayaa, wuu igu qaylinayaa. Markuu aabba igu qayliyey, uu i dharbaaxay, khalaas waaban qallafay ani. Wixiibaa igu soo degayba, luqunta i jiidayay, neerfihiibaa igu kacay. Gadaal baan fiir, anoo gadaal fiirinayo, saan usoo kala wareegayo, aniga dhanba dee qallafsana, wax iga qaldan yahay buu askarigii daaqada soo istaagay. Wuxuu ihi, "Maxaa idinku dhacay? Maxaa idinka qaldan?" "Wiilkanaa i dhibay, waa caasi waalidiin, naftiibuu ii keenay, waa caaq, waa sidan, waa cuquuqul waalidayn, waa balaay." Waxba igu akhri. Anigii ma hadli karo marka, waana yaabanahay aslanba, xanuunkaygina wuu igu soo degayo, maba hadli karo. Darooguu isticmaalaa, waa mudmin almukhadiraat, waa balaayo unbuu yidhi. Ninkii askariga ahaa unbaa yidhi, "Soo dega, soo dega, halkaas dhulkaa istaaga, waa laydin baadhayaa." Waan soo degnay. Sidaa markaan u soo degaya anigu, wixii uu aaba dhabta ii saarayay markuu ila dagaalaya dhulkuuba ku dhacay. Bacdii duuduubnayd, bacda show daroogaa ku jirta. Sidaanba askarigii bacdii u fiiriyey, haa, oday iyo wiilkiisiyo daroogaystayaalaa tihiina, halkaa is istaaga unbuu. Ninkii askariga haya wixii gacantii ku haya oo hadlaya oo aabba la hadlaya unba hal mar anig go-aan degdeg igu soo gaadhay, igu soo degayba. Go-aankaasi meeluu iiga yimiday iyo sababta aan go-aanka u qaatay ma garanayo. Gaadhigii lensaan oo kalean uga soo degay, albaabkii wuu furnaaye. Degdegumaan gaadhigii u galay, albaabkiina waan xidhay. Khalaas, meeshii ugu dambeysay unbaaban geeyey, waabaan baxsaday, meesha waan ka cararay. Darooga ma cuno, waxaan ma garanayo, meeluu ka yimid ma ogi, aabahay baa watay. Haddaan dhihi lahaa in isdejin lahaa, aabbana uu dhihi lahaa isagaa watay, anaan dhihi lahaa aabahay baa watay, waana la baadhi lahaa. Qofka marka darooga isticmaaliyo qofka kale tartiib dhiigayagayba kasoo bixi lahaydba. Wax igu dhacay maba garanayaba iyo wax dee sababay inaan sidaa noqdo. Waan duuqlayba hal mar anoo gaadhigii duulinaya oo askartii meesha joogtayna dee i daba socoto iyo eryanayso, oo wadadaa malaha aan ku socdo wixii askar ka agadhawaayay isteeshinadii eriyada ka dhawaayo dhan inta la ii balamiyo wadada ay iisii istaagi rabaan unbaa waxaa iga hor yimiday nin Hindi oo wata mooto.
Ninkuma isagaa si qaldan u socday mise anaa xoog u socday, ma garanaya. De ninkii baan ku dhacay oon korka ka maray, isagii macal mootadiisiiba. Ninkii markaan korka ka marayeen shil galay, intaan naxay oon wadadii ka baxay baan meel halkan oo kale oo darbiyu gaadhigii afka ku dhuftay. Wuu istaagay marka gaadhigii. Derbiga aad ugumaana dhicin, laakiin dee heer waxaan ku dhacay ilaa gaadhigu uu iskii u istaago oo derbigiina uu jajabo. Ninkiina waan kor maray. Anigii waa naxay. Booliiskii baa isla markiiba iga daba yimid, gacmaha la iga katiinaday, waa la iqabtay, waa la ixidhay. Ninkiina meeshii baa laga qaaday. Ninkii wuu dhintay. Ninkii Hindiga ahaa ee miskiinka ahaa ee wadankiisa ka yimid ee wadankan xamaalashada iyo shaqada u yimid, aniga sababtaybuu u dhintay. Ninkii wuu dhintay, anigina waa la i katiinadeeyey, waa la ixidhay. Markaa meeqa dambi baa la igu soo eedeynaya? Qof baan jiiday, qaanuunkan ka cararayay, daroogaan watay, daroogaan isticmaalaa. Xataa marka uu cararayay buuba daroogaysnaaba la sababta uu u cararayba uu si caadiya yacni uu ugu hadli waayey. Maxay ahayde, xataa ninkan ahaa askarigu wuxuu yidhi si wuxuu ahaa qof caadiya dabiiciya ma ahayn. Dee xanuun baana dabiici la ahayn, anigu ma daroogaan cunay? Marka calaa kulli xaal maxkamad baa laysaaran, waxa iga qaldan yahay oo xataa qaadigu wuxuu leeyahay aan maqlayninba. Wax alaale waxa la igu eedaynayay, waxa la iweydiinayoo dhanba anoon waxba ka garanay, niyad jabsan, yaaban, murugaysan, khajilsan, sidaa u foraro, dadka xataa aan kor u eegaynin baa maxkamadda la igeeyey. Maxkamadda markii la igeeyey waxaa la igu xukumay haddii qofkan magtiisa la bixiyo la jeeday, qofkan la jeeday magtiisa markii la bixiyo kadib waxaa iisoo haraya xukunkii inaan daroogo ka ganacsanayay, daroogo inaan iibinayay iyo wax noocaasoo ugu yaraan 8 sana. Qofka haddii xataa 8-daa sana markay ii dhamaatay qofkan magtiisa la bixin waayana, dee sanado kale aan sii xidhnaanaya. Xabsigii baa la igeeyey, maxkamadii baa la iga soo kaxeeyey. Xabsigii markii la igeeyey qof lama hadlo, dadka ma fiiriyo, lama sheekaysto, ma qoslo. Habeenkii oo dhanna ina waan hurdaa, ina waan ooyaa. Maalinkii oo dhanna inaan hurda mooyin meel cidla ahaan iska fadhiyaa, waan fikiraa uun, dhulka un baan fiiriyaa. Waxaan aaminay marka inuu wax iga qaldan yahay. Midda kale waxaan aaminay markaan cararayay, haddaana carari lahayn oon hadli lahaa oon odhan lahaa anugu waxaan ma samaynin, ma wadanin, ma garanayo, in la ibaari lahaa. Dembigii oo dhan korkaan iska saaray. Waad carartay, dembigii korkaad iska saartay, qof baad jiidhay, naf bini aadanaad goysay, adi sababtaabay u dhimatay. Waxaa laga yaabaa ninkaas inuu caruur lahaa, xaaskiisii caruurtiisii adi sababtaabay waxla-aan ku noqdeen, qofkii u shaqaynayay adaa ka dilay. Waxaanoo dhan haddana yaa kuugu wacan? Aabaha, aabahaygii i dhalay ee sidii la ogaa ii jeclaama waxaanoo dhan iigu wacan. Sabab aabahay muxuu waxaanoo dhan iigu samaynayaa? Aabahay sababta waxaanoo dhan iigu samaynaya, sababta anu aan u cararayeen, dadka u jiirayay, markaa isu geystay, qof caadi u waalan inaan ahay baaban aaminay. Waan ooyaa, hoos unbaan fiiriya, kor ma fiiriyo, dad lama hadlo. Waxaa ii yimid maalin maalmaha kamid oon muddo jeelkii ku xidhanahay, nin wuu isoo ag fadhiistay. Wuxuu igu yidhi, "Magacaha?" Markaasaan ku ihi, "Cabdililaah." Markaan cabaar ka aamusnaa waan ku ihi, "Cabdililaah." Haa, wuxuu yidhi, "Waxaa tahay wiil yar oo dhalinyaro ah, maxaa meesha lagugu soo xidhay? Maxaad samaysay? Maxaad la fikirtaa? Maxaad la oydaa? Maxaa kaa qaldan?" Wuu ila hadhadlay, umaba jawaabin, waan iska aamusnaa. Markuu sii kacayay wuu arkay inaanan la hadlaynin, wuxuu igu yidhi, "Ani magacayga ima weydiinaysid miyaa? Aniga waxaa la yidhahdaa Faysal, barasho wanaagsan." Gacantuu iisoo fidiyey, maanaha salaamba ka qaadaya qof anaaba taydii u yaabanay. Markuu arkay inaanan la hadlayn buu iskaga kay tegay. Maalinkii dambe igu soo noqo, maalinkii saddexaad ugu dambeyn, maalinkii ugu dambeysay waan la hadlay. Waxa uu igu yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Wixii igu dhacay oo dhan baan uga sheekeeyey, inaan qof jiiday, inuu qofkii dhintay, darooga, balaayo, wixii sheekadii kow laba saddex. Wuxuu yidhi, "Ma intaas uun? Laa ilaaha ila Allah, dembigaagu waa basiid. Ma waxaasa wax lala ooyaa oo lala fikira? Dee dadka jeelka ku jira maad wareysatid, inta qof masiibo ku dhacday, inta qof dembi uunaba gelin, adu waabad gashay dembi, adaaba dad jeeday loo haysto, inta qof wax dembi soo galay, dadkan oo dhan iska badaaba. Aniguma kaaga sheekeeya sababta aan u xidhanahay? Anigu waxaan ku xukumanahay," buu igu yidhi ninkii, "dil, dil toogashaan ku xukumanahay. Anu qof dil sugayaan ahay. Haddana waa kan, waan qoslayaa, waan tukadaa, waan cibaadaystaa, Ilaahay baan baryaa, waan qabaystaa, timahaan iska jaraa, dee noloshayda caadi baan u noolahay. Dee ilaa inta laga gaadhayo mawcidkayga, waqtiga la idilayo, waan iska faraxsanahay. Dee maxaa adig kugu dhacay marka sida qof dil ku xukumad? Xataa dadka dilka ku xukumasaan maa, ani waa ika anaa dil ku xukuman." Markaan maqlay dil baan ku xukumanahay, waan yaabay. Ninkii baan eegay, kor baan u fiiriyey.
Waxaan ku yidhi, marka maxaa kugu dhacay? Maxaa dilka lagugu xukumay? Wuxuu yidhi, aniga waxaa la yidhahdaa Faysal. Aabbahay anoo aad u yar, hal sano meelahaas anoo jiruu dhintay. Hooyaday baa isoo korisay. Anigu da-daydu tahay 7 jir. Maalin maalmaha ka mid a albaabka gurigaygaa lasoo gargaraacay. Waan furay. Maamo dariskayga oo aan garanayo iyo wiil iyadu ay dhashay oo nin weyn oo islaan soo furay baa guriga iridkiisa kasoo galay. Guriga iridkay kasoo galeen, cabaar bay joogeen, hooyaday bay la hadlayeen. Hadaladoodiiyo wixii waxaan ka fahmay ninkan in loo doonayo hooyaday, oo uu ninkani hooyaday guursanayo oo hooyaday uu soo doontay. Hooya sidii bay ku aqbashay guur. Waxay isguursadeen iska yaroo dee yani aroosyo, xafladii waxaas dhan may qabsan. Way ismehersadeen, aroos yar bay dhigteen. Ninkii guriguna la soo degay. Muddo ilaa 2 sano ah ninkii wuu fiicnaa, si fiican buu iila dhaqmi jiray, hooyadiina si fiican buu ula dhaqmi jiray. Hooyaday way shaqaysan jirtay oo macalimada iskuul bay ahayd. Wuxuu ku odhan jiray marka ninku mar walba hooyaday, shaqada iska daa, anaa inoo shaqaynaya, qof dumara inay shaqaysamo waa dhib, waa ceeb, waa sidan, anaa adiyo wiilkeer idinku filan, guriga iska joog, wiilkaaga hayso. Ugu dambeyn hayey tiri. Hooyaday istiqaaladeedii markay gudbisatay, iskuulkii ka tagtay, ee muddo dee ilaayo sanada gurigii joogtay, ninkii wuuba isbedelayba. Wuxuu bilaabay inuu hooyaday gumaysto, uu anigii idilo, uu hooyaday asxaabteedii dadkay raaci jirta wixii oo dhan uu ka jaro. Hooyaday ma tidhaahda shaqaan raadsanayaa, noloshaydii hore xoriyadda ahayd baan kusoo noqonaya, ilmahaygaan haysanaya, idhaaf. Ninka iskama furto, ma erido. Hooyo ninka way ka cabsanaysaa, wuu dilayaa, anigina wuu idilayaa. Wuxuu idilayaa maalinkii malaha dee wax ka badan 20 jeer wuu iska kay dilaya. Guriga markuu soo galaba wuu itumayaa, meel kaloon aadana ma haysto. Hooyo mararka qaar waxaan odhan jiray, ninka maad iga celisid, maad naga eridid, inaga eri ninkan, ma rabo, wuu idilay. Waxay odhan jirtay, waan ka cabsanaya, anigana wuu ina dilayaa ninkan. Xataa mararka qaar aniga wuxuu ii dilaa adi dartaa, adaa dhib badan, adaa inkaar qaba, adaa lakada, ninka ka aamus, ka amar qaado, waa aabaha, waxaas igu odhan jirtay. Aniguna wuxuu aabba ii noqday iskaba dhaafe, sida gaaladan u nacay dee siduu ii dilayay baa nacay. Markaasaana waxaan bilaabay inaan dhibo oo markuu hurdo aan wax ku sameeyo, oon alaabtiisa ka tuurtuuro, oon kabihiisa ka lumiyo, booraaqihiisa, buwaagtiisa, wax uu leeyahay haddaan arka biyo kaga shub, intaan dhibi kara aan dhibo, isaguna uu idilo, ana aan dhibo, aan isdilno 24-ka saac. Hooye marka mar ninka ka celibay isdhahdaa, iyadana wuu dila. Adigii nolosheedii dhannaydba waxay noqotay dil. Aniga waxaan kusoo koray marka cuqdad. Habeenkii markaan seexdo waxaan ku riyoon jiray ninkii oo idilaya oo hooyadii iga celinayso, war daa alla cunuga hadilina, daa alla cunuga hadilina, daa, iyadoo ile. Isagoo waxaan ku riyoon jiray suun igu garaacaya, isagoo intuu i qabto derbiga madaxa iigu garaacaya. Habeenkii waan sasaa, hurdadan kasoo boodaa, si fiican uma seexdo. Markii dambe dilkii iyo balaayadii iyo ninkii nacaybkaan u qabay intuu igu weynaad, anoo soo jeeda oo iskuulka joogaan waxaan maqlayaa hooyadii oo qaylinaysa oo le cunuga daa, hadilina cunuga daa. Waxaan ku riyoonaya, arkaya, ii sawirmaysa, waan soo jeedaa, iskuulkan joogaa, isagoo idilaya. Saas macalinka ardayda hortooda u taagana cashirka noo sharxaya, isagiyo suun haysto ila noqonaya oo idilaya. Waan qaylinaya. Mararka qaar sida qofka marka wax lagu dhufanayo oo kale dee uu gacmaha uu iskoogaga dhigay, sidaa uu u waabto, sidaasoo kalean dhahayaa, alla ha igu dhufanin baan odhanayaa. Markaasay ardayda iyo macalimiinta iyo dadka dhan igu qosleeno, yaabayaan oo leeyihin, maxaad aragtay? Maxaa ku agtaagnaa? Maxaad dareemaysay? Dadka qaar waxay iga aamineenba sida qof jimanka arkoo kale inaan ahay, oo yidhahdeen, horta qofkan ma jin baa dila? Mar meel kastoon joogo, haddaan hurdo, haddaan soo jeedo, haddaan dad la joogo, haddaan keligay ahay, qaylada hooyada ay qaylinaysay iyo ninkii idilayay iyo ushii la ila dhacayay iyo suunkiibaa ii sawirmaya oo mar walba maskaxdeeda ku dhex jiraya. Saan sidii u ahaa iskuulkii waan iskaga baxay, waan wadi kari waayey. Anigii dhan cuqdad baa igu dhacday, waali shoog shoog camal baa igu dhacay. Iskuulkii waan iskaga baxay, gurigii baan joogay, waan joogay muddo. Markaan gurigii joogay aan weynaaday, laakiin sidii un aan u saso, ninkiina sidii uun uu ii dilo. Maalinkii ugu dambeysay habeen baan saddex afar jeer hurdadii kasoo sasay. Afar jeer meelaha markaan hurdadii kasoo sasay unbaan go-aan gaadho. Waxaan idhi, ninkan xunkaa maabad kowgaga siisidba, soo waxaad hameen iyo maalin la hooyan ladaad la hadhsan ladahay ninkan cabsidiisa ma yacni ninkan cabsidiisiibaa waxay igu noqotay wax 24-ka saac ii sawiran. Haddaan hurdana aan ku riyoonayo, haddaan soo jeedana dee aan arkayo ii sawirmaysa. Jikadaan galay, mindi baan soo qaatay, tartiib unbaa ninkii hurda u dul tagay. 25 jeer wax ka badan unbaan mindidii geliyey. Intaan ninka dilayeen mindida gelgelinaya ilaa afar jeer, shan jeer meelaha markaan geliyey bay hooyaday kacday. Intii damboo dhan way arkaysay, sidaa unbay ii eegaysay. Intay naxday naxday, naxdintii ka badatay unbay qabowday, dee bartay fadhiday unbay ku qabowday uun. Ninkii markaan dilin buu shaydaan ii yimid oo igu yidhi, miyaad tegaysaa?
Maad iyadana ku dartid? Yacni dhibkan oo dhanba waxaa kuugu wacan hooyada. Ninkan iyadaa kuu keentay hooyada, labadooda waa isku mid, way ku wada dili jireen. Isagoo ku dilaya kaamay celin jirin, may kaa celin jirin. Balaayo unbaa wuxuu yidhi anigiiba isoo rixday, hooyadayna waan dila, waan ku daray labadoodiiba, kow baan ka siiyey. Banaankaan u baxay, guriga hortiisa meelahaan iska fadhiistay. Qof oo dariska ahaa soo baxay subaxii xili salaad hore ah. Qofkii unbaa i arkay dee anoo banaanka guriga fadhiya, xataa ma baxsan, carar iyo baxsi waxaas dhan isma odhanba. Anoo meel fadhiyo dee, subxaana malikul quduus, ku qabaystay, dhiig ku qabaystay. Ninkii unbaa yaabay markuu sidaa ii arkay, arkay in wax iga qaldaynba, booliiska wacay. Waa la i qabtay, waa la i xidhay, maxkamad baa la i saaray. Maxkamaddii marka la i saarayna waxaa la igu xukumay icdaam. Icdaam dee dil aan ka noqosho lahayn, bilaa istinaaf, bilaa waxba. Laba qof buu dilay, qofkan kas buuna u dilay. Laakiin dadku markaas wuxuu yidhi ima oga inaan xanuunsanahay, cid iga warbixisa iyo cid looyar ii qabata iyo cid ii dooda midna ma helin. Aniguna ma hadli karo, ma dhihi karo waan xanuunsanahay oo xanuun baan qabaayo. Yacni waa la idilay, waa la iciilay. Waan sheegay buuri maxkamadda markii la igeeyey, lagu yiri maxaa dadka u dishay, inay dadkani idileen oo i cadaabeen oo ninkani uu iciqaabay oo noloshiibuu inacsiiyey baan marka waxaan go'aansaday inaan dilo. Laakiin inaan qof xanuunsanaya ahay, balaaya ii sawirmayso, ninkan qayladiis iyo hooyaday qayladeeda 24-ka saaca aan maqlaya, anoo hurda, anoo soo jeeda, anoo soo jeedaan caadi u maqlaya, suuqa dhexdiisa anoo maraya baan sidaa u waabanaya, aan wejiga gacmaha sidaa u saaranaya sida qof wax lagu dhufanayo kale, anoon cidna waxba igu dhufanayn, suuqa dhexdiisa socda. Shoog baan ka qaaday ninka dilkiisii. Sidii baa icdaamkii la iigu xukumay. Meeshan markii la i keenay inaan xanuunsanahay oo wax uu iga qaldan yahay ayay arkeen dad jeelka ka baxay oo jeelka ku jiri jiray. Qofka marka toogasho lagu xukumo, isla markiiba dadka qaar lama toogto, cabaar bay xidhnaadaan sanado. Wuxuu yidhi marka nin dadkii xabsiga ka baxay ka mida baa wuxuu igu yidhi dhakhtar nafsiya jira oo isbitaalka yima meeshan, maxay hayday, jeelka yimaada oo dadkaas wixii caafimaad u baahan, la talin wixii u baahan, talooyin in la siiyo wixii u baahan, dawo wixii u baahan siiya qofkii dee ballan ka samaysta. Lacagna maaha, waa free, dowladda lacagtiisa bixinaysa. Sidii baan dhakhtarkii ku tegay. Dad jeelkan ka baxay oo dee aad ugu mahad celinaya. Wuxuu yidhi dadka dhakhtarkaas ila xidhiidhiyey, ballan bay iiga sameeyeen. Dhakhtarkii baan la kulmay. Hal mar markaan la kulmay, markii koowaad dee maalinkii koowaad malaha 6 saacadood buu i dhagaysanay sidaan u hadlayay uun u hadlayay. Dee wixii igu jiray oo dhan baan u sheegay, dawooyin baa la isiiyey, wuu ila taliyey. Saddex jeer bas dhakhtarkii markaan la kulmay, saddex jeer waan isbedelay oo inaan caafimaaday baan dareemay. Qof caadi oo caafimaad qabaan noqday marka, oo inuu dembi galay xataa is og. Markaasaaban xataa yaqiinsaday wixii aan samaynayay inuu qalad ahaa, inaan dad dilay, dembigii adduunka ugu weynaa inaan galay, wixii oo dhan markaasaaban dib u xasuustayba. Ninkii wuxuu ku yidhi marka Cabdililaah, hadda anigu waxaan ahay qof dil suga ah, yacni maalin unbaan sugayaa uun albaabka inta la furo in la igu yidhaahdo Faysal soo bax, oo aan baxo, khalaas, seeftay kurka la igaga soo jaro oo la ii qisaaso. Laakiin waxaan ahay qof cibaadaysta, Ilaahay barya, tukada, sooma, dee mar walba Ilaahay baryaya oo le Rabbiyow waan dhimanayaa, waa la idilayaa, adaan kula kulmayaa, Ilaahow ii dembi dhaaf, waan xanuunsana. Inaan xanuunsanahay isma dareemaynin markaas, laakiin markaan dawoobayen dee dawadii qaatay baan is ogaaday inaan xanuunsanahay. Marka calaayi kulli xaal, ninkii Faysal ahaa wuxuu kula taliyay Cabdililaah in dhakhtarka isagana loo geeyo, loo ballamiyo. Dhakhtarkiibaan wuxuu yihi Cabdililaah u waramay waxa igu dhagaasaan noqdo, sheekadayda meeshay kasoo bilaabatay, meeshay ku dhammaanaysay kuli. Dhakhtarkiibaa wuxuu isii daawooyin iyo la talin. Hal mar markaan la kulmay dhakhtarka, mar labaadkii xataa isagaaba i dareemayba inuu wax weyn uu xaaladeeda iska bedelay. Waan fiicnaaday, dawadii baan qaatay, talooyinkii baan qaatay, waan bogsaday. Anoo fiican oo bogsado, faya dee jiniga ka fayo oo wanaagsan, oo aniya ninkii Faysal ahaa saaxiib intaan noqonay, dee salaatuleilka aan isu kicino, baa waxaan maqlay ninkii aan jiirayay ee Hindiga ahaa magtiisii in la bixiyey, oo keliya hadda sababtan jeelka ugu jira ay tahay inaan maxay ahayday daroogadii iyo wixii uun la ii haysto. Muddo markaan xidhnaa ee aniga ninkii Faysal ahaa aan saaxiib noqonay, dee aad isku jecel, salaatuleilka isu toosiyaa, cuntada isla cunaa, isla sheekaysta, saa-id aan u saaxiibnay, subac isla galaa, wax dee wanaag uuna ku saaxiibay oo aada u wanaagsan, baa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida wuxuu igu yidhi ninkii ahaa, ma garanay sababta uu ku dareemay inuu soo dhawaada xilligii la dilayay, wuxuu igu yidhi waxaan kaa codsanayaa markaan dhinto, marka la idilo, anigu malihii cid ii timaada.
Qabrigayga cid soo booqata ma lihi, cid isoo salaanta ma lihi. Waxaan maqlay, buu igu yidhi, hadda ka hor oon sheekh ka maqlay, qofka dhintay marka lasoo salaamayo wuu dareemayaa miyuu yidhi? Marka lasoo salaamay salaantu waxbay u taraysaa miya? Qofka soo salaamay wuu maqlayaa miya? Yacni qofka dhintay in qabrigiisa la booqdo, lasoo salaamay, inay wax u tarayso. Waan ku baryahay isoo booqo, waan ku baryahay wax ii sadaqee, waan ku baryayahay hay iloobin, kuma iloobayaan. Markuu igu yidhaahda ereyadaas saa'id baan u nixi jiray, sababtoo qof dhanoo nooloo kusoo hortaaganoo kule waa la idilayaay, marka la idilo, maxay ahayday, dhintay qabrigayga soo booqo baan odhan jiray, ma laga yaabaa in lagu cafiyo? May, wuxuu waa mustaxiil, cafisa cid cafiyeysa ma jirtee. Dee Ilaahay qadartii unbaan ku noolaan kara. Ilaahay wax walba adduunkan dee oo ka dhaca waa xagga Rabbi, waa basiid oo way dhici karaan, laakiin yacni qof waxaan ahay ku xukuman icdaam, waan dhimanayaa. Markaas qabrigayga soo booqo, isoo salaan, qabrigayga geed ku korbeer, isbuuciiba mar isoo booqo, geedkaas biyo ku waraabi, dadka jidka maraya biyo sii, biyo ii sadaqee, Ilaahay iisoo bari, mar walbood salaad tukata Ilaahay iisoo bari, Ilaahu Faysal u dembi dhaaf dhee, dembigaygu wuu weyn yahay, hooyaday baan dilay. Alla, maalin dhaweyd waxaan arkaynin dalkaasi Masar u dhashay oo maxkamad lasoo intii maxkamad lasoo taagay hooyadii dilay, oo qaadigu dee subxaana malikul quduus, hadallada uu qaadigu ku hadlay waan ooyey, wallahi waan ooyey. Fideoga TikTokan ku arkay isagoo haafaan iska dhaafiya, ma dhamaysanin xataa. Yacni qaracan qaadigu siduu u hadlayaan ka qaracmayba. Ninkan hooyadii dilay maba hadlayninba, laakiin qaadigaa wuxuu u hadlayay si dee bismillahi raxmaan raxiim, qof kastoo dhegaysta dee emotional uu noqonayo. Marka ninkaa qisadiisoo dheeroo dhamaystiran waan raadi, waan waayay, laakiin intaa yaru maxkamadda taagnaa un baan arkay. Waxaa la sheegaya inuu yahay nin oo jaamacad ka soo baxay oo kuliyada shareecada Islaamka soo bartay oo hooyadii dilayo. Subxaan Allah, fideoga xataa waan dhamaysan kari waay, aad baan uga naxay, waayo qaadiga ayaa dadka ka naxinayaba sida uu u hadlayo. Ninkii Faysal ahaa marka wuxuu mar walba wuxuu igu odhan jiray, muddo sidii markuu igula lahaa ilaa isbuuca unbaa waxaa lagu yidhi un maalin waa la idiin yeedhayaa, waxaa loo yeedhayaa ninkii ahaa Faysal. Markaan maqlay in Faysal loo yeedhayo, isagu wuu garanayaaba, wuuba sugaya inta loo yeedho maalin in la bixinayo, la deldelayo, seef kurka lagaga jarayo. Anigu markaan maqlay in loo yeedhayo, intaan naxay oon soo orday, intuuna isagii iridka soo gaadhin baan u imiday ninkii shurdiga ahaa ee iridka taagnaa. Markaasaan idhi, "Khayr, khayr, maanta ma maalinkiisiiba, maalinkiisii miya?" Isagoo dhoola cadaynaya oo dee gadaasheeda waxaa soo socda Faysalkii, Faysalka inuu ka naxiyo diidaya baa wuxuu igu yidhi, "Haa, laakiin qofka looma sheego Faysal, laakiin wuu dareemayaa." Sidaa markaan gadaal usoo fiiriyey, dee anoo ilintu isoo dhaafto isku celin karila, buu hab i siiyey Faysal, laabtuu i geliyey, wuxuu igu yidhi, "Iisoo ducee, ha ooyine, oohin waxba iima qabanaysee, iisoo ducee oo ballankaadiga qaaday ha ka bixin, oo qabriga igu soo booqo oo isoo salaan oo biyo ii sadaqe." Laa ilaaha illallah. Meeshaan taagnaabaan ku dhacay, buu Cabdililah, waan dhacay. Hadda cabaar markaan dhulka fadhiyey baan isiri kac, naxdin intaan la kici kari waayey baan bahalka xabsiga albaabkiisu wax birbir sooma laha, birahaasaan qabsaday, tartiib baan usoo kacay, waan fiiriyey meeshii, waxaan arkay ninkii oo lasii wado, la bixiyey, dee banaanka loo bixiyay, khalaas, sidaasaa lagu dilay ninkii. Isbuuc kadib ana xabsigii waaban kasoo baxayba. Isbuuc kadib unbaa waxaa la igu yidhi, "Soo baxa ninkii ahaa Cabdililaahow." Waan yaabay, anoo naxsan dee oo indhaha taagayoo la yaa, aniguna ma icdaam baan ku xukunaa talow? Anigu dee dilba kuma xukunay, ninkii aan dilayna kama abay hayde oo magtiisiina waaba la bixiyey. Talow maxaa la iga rabaa? Talow maxaa la idhihi? Anoo wadnuhu dee intii uu garaacmi jiray shanjibaarkeedii garaacmayo baan waxaan soo istaagay iridka oo indhaha taagaya askarigii. Markaasaa wuxuu yiri, "Khayr, khayr, isdeji, kuguma yeedhin khayr mooyeen wax kale, bishaara, mabruuq, waad ka baxaysaa stationka." Waan farxay, say ku dhici kartaa wareerso kii sanado badan la igu xukumay. Wuxuu yidhi, "Ninkii aad jidhay magtiisii waa la bixiyey, sax? Haa, waa la bixiyey, waan ogaa. Aabbahabaa," wuxuu yidhi, "lasoo qaqabtay iyo koox kale oo dad daroogada ka shaqeeya, daroogada cunaa, isticmaale kana ganacsado ah. Markii lasoo qabtay aabbaha baa la ogaaday awal markii adiga daroogadan iyo wixii aad wadateen adii aabbaha la idinku qabanaya, aabbaha uu dhahay wiilkaygu waa caasi waalidiin, waa cuquuqul waalidiin, waa waxaan uu dhahay, dembigii oo dhan inuu ku korsaariyay baa la ogaaday. Sababta waa la baadhay, baadhitaanka siduu u socday u socday, waxaa la ogaaday dadkan inay yihiin dad daroogada isticmaala, intaasoo sano isticmaalayay, ka ganacsanayay. Ugu dambeyn markuu is arkay aabbaha in gacanta lagu hayuu baxar ku jiro, yuu is yidhi, adigu dee waabad ku jirtahay, wiilkaaga uun xoriyadiisii dib ugu soo celi, adaa xoriyadiisii ka qaaday." Wax walba ayuuna qirtay, sidaasaadna xabsiga kaga baxday.
Baxaysaa. Alxamdulilah, xabsigii baan sidii kaga soo baxay. Xabsigii markaan sidaa uga soo baxayn, gurigaygii tegay, den hooyadii walaalahay u tegay. Alxamdulilah, xabsigaas inaan galo khayr bayba ii ahaydba. Anoo caafimaad qaba oo daawo qaatay oo dhakhtarka taladiisii qaatay oo xanuunkii igu soo deegi jiray qoortii ijiidanayay iga baxay oo neerfihii iga baxay oo caadiyada oon cuqdad qabin, oon cidna ka xishoonin, oon cidna ka khajilin, oon cidna ka baqaynin, oo caafimaadkaygu taam yahay baan kasoo baxay. Sidaa hooyadii walaaladii markaan usoo salaamay, tallaabadii ugu horreyseen qaaday maxay ahayd? Waxaan raadiyey meeshii lagu duugay ninkii ahaa Faysal. Faysal qabrigiisii baan tegay. Maalin dhammaan qabrigii uga soo dul sheekaynaya dee, oo waa kanaa, waan kuu imid, ballanti waan oofiyey kulahaa. Qabrigiisii geed baan ku dulbeeray, biyaan kusoo shushubay, mar walbana waan booqdaa buu yidhi Cabdililaah Faysal qabrigiisii. Sidoo kale Cabdililaah wuxuu yidhi jeelkaas inaan galo waxaaban aaminayba inay khayr ii ahayd, inkastoo naf bini aadana oo dee risiq usoo doonatay Sacuudiga oo laga yaabo aabba inuu ahaayo waddo iska marayo miskiina, inkastoon jiiday anoo cararaya, inkastoona dee kas u jiidhina kama ay ahayd, haddana si kastoy ahaataba waxaaban aaminay jeelka inaan galo khayr inay ii ahayd, sababtoo anoo xanuunsanaya oo si nafsiya u xanuunsanaya oo dadkoo dhan ka baqaya oo khajilaya oo dee qof nooloo bini aadanaba inaan ahay aan iska aaminsanayn oo dee waxba yahay anoo ah baan xabsiga galay. Qof caadiya anoo ah baan kasoo baxay. Waxaan ogaaday buu ihi Cabdililaah dad fara badan oo noloshoodu baaba'do, noloshooda baaba'eeda inay u horseeda waxyar oo iska basiida, yacni waxyaroo la daweyn karo oo la qaban karo xilligii uu qabashada lahaa baa laga yaabaa qofka noloshiisa dhan inay baabi'iso, mustaqbalkiisa saameyn ku yeelato. Sidoo kale waxaan ogaaday buu ihi Cabdililaah qofka markuu ku dhaco xanuun nafsi ah inuu cid kasta ka baqayo, cid kasta ka khajilaya, xataa inuu ka xishoonayo, ka yaxyaxayo dhakhtar nafsi aan u baahnahay inuu yidhaahdo, xataa inuu ka xishoonayo dhakhtar nafsiya inuu la kulmo. Yacni xanuun nafsiyaad qabtaa in la yidhaahdo wuu ka cabsanaya, waad xanuunsantahay in la yidhahdo wuu ka cabsanaya, waad waalantahay haddii la yidhahdo way kasii daran tahay. Marka wuxuu yidhi waxaa jira dad fara badan oo xanuunsan, noloshoodu baaba'day, oo u baahan uun maxay? Wax yaro daweyna iyo la talin iyo dhiirigelin yar bas u baahan. Cabdililah calaayi kulli xaal wuxuu yidhi xabsigaa inaan galo waxaaban aaminayba ani khayr inay ii ahayd. Xilliga qisadiisa uu soo gudbinayay wuxuu sheegay isbuuc walba inuu tago qabrigii Faysal, uu maaragtay biyo kusoo shushubo si uu ballankii u oofiyo, uuna usoo duceeyo. Iyo sidoo kale weli aabihii inuu xidhan yahay, aabihii dhowr iyo toban sano lagu xukumay, isagu uu reerkii mas-uul ka noqday, ganacsigii uu gacanta ku qabtay, hooyadii iyo gabdhihiina uu mas-uul ka yahay aabbahaas. Markaa ninkan Cabdililaaha aabihii wixii bedelay, markii shaqada laga bedelay ee magaalada kale loo bedelay buu asxaab xun bartay, daroogay bareen, noloshiisiiba markaasay 100% darajo isbedeshay. Oday bilaa dabeecada oo dagaal miidhana oo nooc kale uu noqday. Marka wuxuu markuu aabahay sidan noqonayay waan fahmi lahayn wax ka qaldan, laakiin gadaal baan waxaan ka fahmay daroogada inay ahayd waxa dabeecadda ka qaadaysu isla bedelayay. Waxaasoo dhanna maxaa ugu wacan baan odhan karaa buri dadkii xumaa ee uu bartay. Halkaa markay marayso sheekadu, asxaabta qaaliga, muuqaalka like la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share garayaa. Adiga keligaa ha isku koobin, saaxiibadaada la wadaag muuqaalka, commentigaaga khafiifka ladiifka quruxda badanna noo soo qor. Ra'yigaagu waa noo muhiim ee qeybta hoose faalada noogu reeb. Haddaad nala soo bilaabatay oo halka nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Fa amaanillaah, maca asalaama.